Booliiska gobolka Mudug ayaa 16 qof oo tahriibayaala ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu soo bandhigay 16 qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo ay sheegeen taliska booliska in lagu soo qabtay fal tahriib doona oo ku wajahnaa dalka Sacuudiga. Dadkan iyo gaarigii waday ayaa laga soo qabtay koontaroolka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka birmedka gobolka ahna taliya ku-xigeenka qeybta booliska ayaa ka codsaday waalidiinta inay ubadkooda ka warqabaan, dowladdana ka dalbaday in tallaabo laga qaado gaadiidka wax tahriibiya.
Waxaan idin leenahay waddankiina jooga dadka, waxaanu leenahay dadka bulshada reer Puntland ama Soomaaliya oo dhan inay badbaadiyaan dadkooda, waalidiintu ay dadka xakamayso, dadkooda celiso, jidka ay ku socdaana laga celiyo. Gaariga hadda meesha taagan waa gaarigii waday, waa gaarigaas noo hadaayo cad. Asaga waxaan malaynayaa, waxaan ka codsanaynaa dowladda in xeer laga soo saaro arrinta noocaana oo dadkan tahriibayo qolqolayo naftooda halligaya. Annagu waan ururinaa, waa la soo qabtaa, isteeshimadaa la keenaa. Waxaa la rabaa in xeer lagu dhaqo dadkaan lagu ilaaliyo. Dowladda waan ka codsan lahay inay soo saarto. Gaadiidka waa sidoo kale, guddoomiyaha gobolka hadda nala jooga waxaan ka codsanaynaa inuu gaadiidka qaadaya tahriibta oo weliba ka qaadaya Gaalkacyo gudaheeda iyo meelaha magaalooyinka kaleba in laga soo saaro go'aan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Farxaan Cali Xaad ayaa ugu baaqay shacabka Puntland inay ka qayb qaataan hakinta tahriibta si loo badbaadiyo walaalaha Soomaaliyeed ee naftooda ku haligaya badaha.
Qof tahriiba oo naftiisa dilaya, Puntlandna xeer baa uga yaalla, isaga iyo gaadiidka wada labadaba iyadaa lagula dhaqmaya. Qofka in dib loo cesho oo dadkiisa lagu simo baa muhiima. Waxaan halkaan saldhigan bartamay hadda aanu joogno lagu qabtay carruur yaryar oo xataa la tahriibinayay oo caawa meel la wada aan la aqoonin, oo 5 jir, 6 jir, 7 jir iyo wax la mid ahaaya, oo la yidhi waxay ka soo shaqaynahaan Yemen iyo Sacuudiga. Bal xaggee la arkay 7 jir iyo 6 jir ka soo shaqaynaya Sacuudiga? Dib waxaan idinku celinaynaa guryihiinni, waalidiintiinana waxaan u sheegaynaa iyo dadka Soomaaliyeedba reer Puntland, qofkii tahriiba ay qabtaan inay gurigiisa ku celinayaan, qofkii mar labaad qabtaan isagoo tahriibana in sharciga u yaalla Puntland la marinayo. Waxaan idinkula dhaqanay wanaagga waxay tahay inaan naftiinana badbaadino, ummadda Soomaaliyeedna aan kayd u reebno. Sababta waxay tahay kaydka Soomaaliyeed baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed kaydkeedii baa tihiin. Saasaan idinku ku badbaadinayna ugu muhiimsan insha Allah. Ilahay idinkii dalkeena iyo dadkeennaba Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu sida ugu habboon oon cid walba aysan ka bixin loo yimaado inuu noqdaan rajaynaynaa insha Allah. Taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigana aad baan uga mahad celinay say shaqadan ay qabteen.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.